Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa ka hor aqriyay golaha baarlamaanka dowladda Puntland warbixinta xisaab xirka sanadka ee miisaaniyadda dowladda, wuxuuna carabka ku adkeeyey in uu yahay midkii ay horay u ansixiyeen labada gole, isagoo intaasi kadibna si faahfaahsan u kala dhigdhigay qaabka xisaab xirkan loo soo sameeyey, islamarkaana sheegay in uu ka fudud yahay xisaab xiryadii hore.
Mudanayaal, dakhliga miisaaniyadda Janaayo ilaa Juun 2010 2011, haddaanu ku horumarno dakhliga lixdii bilood ee hore, wuxuu u dhacay sida tan. Ku talagalka dakhliga miisaaniyadda Janaayo ilaa Juun wuxuu dhammaa shilin Soomaali 446,373 milyan, taasoo bishii u dhiganta 74,395,500,000.
Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa dhanka kale waxa uu warbixintiisa ku daray in dadaal badan oo ay wasaaradda muujisay ay hadda jirto koror dhaqaale, wuxuuna golaha ka codsaday in la ansixiyo miisaaniyadda sanadka ee 2011-ka 2012-ka.
Dadaal badan ayaa la muujiyey, taasoo keentay koror dakhli oo aada u sarreeya. Haddaba, anigoo ku kalsoon waayo aragnimada iyo xogta hoos ahaaneed ee aad u leedihiin dhaqaalaha Puntland, waxaana hubaa inaan dhammaanteen ku wada qanacsannahay ama ku wada qanci doono nuxurkeeda. Sidaa darteed, waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inaad noo ansixisaan xisaab xidhka miisaaniyadda sanadka 2011.
Baarlamaanka dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe u fadhiyey kalfadhiga 28aad, islamarkaana ay ka doodayeen ajandayaal badan, ayaa waxaa markii uu wasiir ku-xigeenka la yimid warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda kadib guddoonka baarlamaanka sheegay in warbixinta ay soo aqrin doonaan golaha, islamarkaana wixii su'aalo ah dib loogu yeeri doono wasaaradda. Ilyaas Axmed Cilmi, Horn Cable TV, Garowe.